Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isku keenkeenay. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aanu siinaynaa muhiimad aada u ballaaran wada hadalka u furmay madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka Wadani iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Wadani iyo xubnaha guddiga fulinta Wadani la socda, oo maanta aynu wada hadal sidii aynu wax wada qabsan lahayn ay u furmeen xisbiga Kulmiye. Sharciya waxaanu aragnaa inay yihiin marka sharciga lagu dhamaayo xisbigoodii, xubnihii gudoomiye ku-xigeenadii iyo xubnihii guddiga fulinta. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oonu qaranka iyo xeerarka sharcigaba ka tacsiyadeynaynaa xisbiyada iyo curfiga xisbiyada Somalilandba iyo dimuqraadiyadda iyo talawadaagga wixii ka gaadhay golihii Mansoor dadka lagu soo ururiyey Ambasador, khaladkii laydii iyo gafafkii ka dhacay ee sharciga loo gafay iyo dimuqraadiyada iyo karaamada xisaabtana aad iyo aad baan uga xunnahay. Horta waa nasiib badantii. Waxaan ogaata inaad u tihiin qola u daacada Somaliland iyo qadiyadeeda. Xisbiyada marka la gelayo dad badan mabaadi badan baa lagu tagaa. Xisbiyada qaar baa mabda ahaan xisbiga barnaamijkiisa iyo ka qaranka aaminsan oo ku dhegan. Qaar qabiil bay ku tagaan caadifadiisa, qaar dana kooban bay ku galaan. Waxa u muuqatay taariikhdu idiin qiraysa inay tii qoladii Somalilandnimada iyo xisbinimada Wadani u ahayd udubdhexaadka ee aan qole ku gelin, ee aan adduun ku gelin, ee mabdi'iyan isbedel doon idinkoo ah inaad dalka hagaajisaan oo xitaa Kulmiye dhalinaya inaad ka raadinayseen bal hadda in wax ka wanaagsan meesha la geeyo. Laakiin Ilaahay wax badan buu ka badbaadiyey. Maanta marageedii la hayaa. Arrinta ka soo baxday Nairobi ee jaraa'idka Nairobi qoreen ee caalamka jaraa'idka ugu afdheer qoreen waa dhiilo ku soo korodhay qarannimada Somaliland. Waa arrin aan weli hore uga dhicin xisbi iyo guddoomiye Somaliland intii ay jirtay. Way jireen ashkhaas siyaasi ah oo iskood shaqo taga oo soo noqda oo haddaba qaar joogaan oo udub hogaaminayaan haddana ay hogaaminayaan haddana Wadan waa jiraan oo waa muuqdaan hadda. Laakiin guddoomiye xisbi iyo guddigii fulinta oo 12 oo shira gala koonfur oo weliba ka hadla waa midoobeynaa oo weliba si dhumashaa u gala oo marageediina kaa laheeyahay oo malaha maanta cid waliba hayso, waa dhiilo ku soo kordhay jiritaanka Somaliland iyo habkii aynu u soconaya qarannimadeedii oo qarankoo dhan uu u baahan yahay in arrintaa si qarannimo ah loo eego. Guddoomiyaha Wadani oo guddoomiyaha baarlamaankaana leh oo ninka saddexaad ee dalka u ah brotokoolka ku leh ka socon mayso waa sawirro la isu gegeeyey iyo Kulmiyaa isu gegeeyo sawiradan. Kulmiya iyo jaraa'idka Star ma soo saaro, Nairobina jaraa'id iyo xarun kuma lihi. Waxaan Somaliland Ilaahay baa wata, khiyaamo kastoo loo galay iyo shirqool kastoo loo galay Ilaahay baa fashila. Horta tan Ilaahay baa fashilay, waana niyad wanaagga iyo halganka iyo adkaysiga ummadda Somaliland halkaa dhiilaa ka soo kordhay. Anugu waxaan leeyahay dad nasiib badan oo Ilaahay ciribtooda barakale ula damcay oo taariikhda Somaliland ka baxsaday shirqoolka Somaliland ayaa tihi. Haddii markii ku xumeeya iyo dadka urursanaya iyo waxu diidana waa ka baxsateen. Taasi waa ta Nairobi oo intaasaan kaga tegayaa. Laba, xisbiga Wadani maalmaha kan qaylo dheer buu ku dhuftay. Waxaanu ka xunahay dadka muwaadiniinta ah ee weli mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ah ee wax la yeeleeyey, aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaanu ka qaybnahay gurmadka ah in lasoo qabto cid kasta oo dembigaa gashay. Waa dhaqan xun oo waxaynaan aqoon oo waxaanu ka dagaalamayna. Hay-adaha amnigana waxaanu ku dhiirinayna aanu faraynaa inay ka howlgalaan oo ay xaqiiqada gaaraan cidda waxaa fulisay. Annagu odhan mayno, annagoo sharciga dhowrayna, annagoo curfiga xisbiyada dhowrayna, odhan mayno waa xaalad abuur uu Wadani sameeyey, uma quuri karo oo haddii la raadiyo loogama dhowaa Wadani dhexdiisa, u quuri mayno. Laakiin guddoomiyaha Wadani oo guddoomiyaha baarlamaankane wuxuu isla soo taagay Kulmiye arrintaa ka dambeeyey.
Caddayn maxkamad baa laga rabaa. Tii sahlan maaha. Xisbi iyo qaran baad ku eedaysay inay ciyaaro suuqi yihiin oo jidgooyada galaan. Waxaa lagaa rabaa guddoomiye baarlamaan, guddoomiye Waddani, caddaynteeda laga rabaa. Taasi maaha dacaayada tartan siyaasadeed. Saddex, shalay xubin ka mid a odayaasha Waddani oo meel ka hadlaya wuxuu yidhi Kulmiye wuxuu doonaya inuu abaarta ka faaidaysto. Subxaan Allah, malaha isaga caqligiistaas ku soo dhacda. Kulmiye dadku waa wada shacbigiisii. Abaartuna dalka way saamaysay meel walba. Haddii naqmeel lagu gurina waa la isu dul furayana, waa abaar, way tabaalaysan yihiin. Dadkana waa u gurmanaynaa Kulmiye. Gurmadkana anagu kama sheegno, kama daydano sawir yar iyo dacaad yar rakiisa. Dadka iyaga iyo dareenkiisa waa u gurmanaynaa. Intii tabarteena adduunkana waa ugu hawlgalaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta inaga dul qaado. Ilaahay isagaa awooddiisa leh. Ilaahay baanu ka baryaynaa oo waa ducaysanaynaa. Wixii tabarteena iyo dadaalla waa ku daraynaa. Kana doonin mayna dacaayad iyo coddas iyo dadka tabaalaysan. Waddanka shaki kama qabno. Doorashaduna wakti bay muddisanta oo maxkamad baa muddisay oo hawsha adgeed baa loo maray. Abaartana Ilaahay baa keenay. Waxaanu leenahay wixii aanu qaban karnaba waa qabanayna, doorashada iyo tartankaba iyo taakulinta waa isku dareen. Wixii inaga xoog weynaada ee waxaan la idhaha force majeure ee maqaadiirnu qaban kari weynana, dee halkeeda ahaansaa waa laga joogsanayaado sidii Ilaahay ka dhigan noqonaysa. Laakiin uma arko hadal mas'uul xisbi inuu idhaahdo xisbi baa ka faa'iidaysanaya tabaala dalkeena gaadhay. Dee malaha qof walba isagoo u fikri buu moodaya in loola fikiraayo. Taana intaasaan ku daynayaa. Waxaan ku soo koobayaa, annagu shirkan haddaanu Kulmiyana aanu idiin nimid, waxaanu la nimid niyad wanaagsan, waxaanu la nimid xaashi cad. Waxaa noo ah go'aanka dambe nu eegaynaa wax alle waxaan isku raaci karayno ee dalkeenna u dana ee qarnimada u dana ayaa naga diyaara. Wax alle wax reservation aanu ka leenahay iyo waxaanu iska qarsanayna iyo waxaanu kala cararna ma jiro. Rag iyo hablo mas'uuliyiina oo siyaasiyiina oo qiimahaa leh oo ogahay raggii soo dhisay Waddani inaad tihiin xoog iyo xoolaba oo Ilaahay shirqool ka badbaadiyay baad tihiin. Waanu idiin baahannahay, dalkaa idiin baahan, miisaankeena mogiinaanu garanaynaa. Halkaa miiskaa waxa yaalla waxa quran ku hadla waxay maxaa qarankeena wadana, maxaanu ku horumarinaa, maxaanu wax ku hagaajinaa. Taasaan ogaana insha Allah waanu soo aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Har su'aal ma jiraan?